Ninkii guuleystana waa dhimanaya, haddii dagaal dhacana waa lagu dhimanaya. Nin kasta oo dhintaa oo Dhulbahantaa wuxuu ka tegey xorriyad buu ka tegey, magac iyo maamuus buu ku dhinto ee magac la'aan kuma dhiman. Waxaa magac la'aan iyo sharaf la'aan iyo karaama la'aan ku dhintay Muuse Juudaan, ragga uu soo diray ee qowleysatada ah ee danaystaha ah oo Soomaali diidka ee gaal raaca baa soo diray. Taas waa SSC. Midda Xasan Baahane waa midda keliya oo Soomaali ku kala kaxaynayo. Dhaqaalihii waa burburay, ciidankii waa burburay, natiijadii iyo hankii aan lahayn oo Soomaalinimo ahayd waa burburay, dadnimadii baanu ka tagnay. Hadda waxaanu ku dhownahay Soomaaliya waxay ku taagantahay hadda dugaag inay noqoto, inay dugaag noqoto ayay ku taagantahay, waayo dhaqaalihii baa burburay, il dhaqaalood waa burburay, ilihii dhaqaaluhu waa burbureen, wada noolaashihii waa burburay, qabeelihii waa dirirayaan, hubku iskugu dhiibay ciidankii mushaar korintii. Awal markuu yiri kii aan 200 qaadanayn oo aan kistaas 100-kaa ku shaqaynayn ha iska tago, bartiibu haddana taagan yihi. Ciidankiina siyaasad buu dhexgeliyo, qabyaalad buu dhexgeliyey ciidankiina.
Fiiri aarka Afrika, horta midaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan bulshada reer SSC na u sheego oon madaxooda geliyo ama aan caqligooda ku shubo. Soomaaliya maanta reer SSC wax ka jira iyo waxay uga baahan yihiin ma jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala bay wax uga baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ka garab taagan. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta reer SSC ay u baahan yihiin ama ay u ooyayaan ama ay u cabanayaan ma jirto. Cabashadoodii way horreysay, calankii Soomaaliya ay qaadeen oo ay u geeyeen, waa lagu soo reject gareeyey. Maantana weli guushii waa ku taagan yihiinoo Ilaahay waa garab taagan yahay. Reer SSC waxaan leeyahay, waar inta Soomaali midaysan ama dowlad midaysan oo aad cadkiina ku darsataan aad ka helaysaan, cadkiina idinku inaad ilaashataan oo wiil iyo gabadhba aad u istaagtaan ayaad leedihiina. Maanta inaad dowlad Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qolihii shacabkaba looga kala yaacay oon cidiba u joogin aad naf ka raadisaan, war Xasan waxba ma aha maanta, waxna ma qaban karo. Runta iyo xaqiiqaday taagan tahay. Dalkan iyo dadkan waxa difaaci kara oo dhiigooda u daadinaya waa Dhulbahante oo ah dalbi Soomaaliyeed maanta ah. Dhulbahantow, intaasaanu idinku halaynay intay Soomaaliya kala maqan tahay. Wax dowlad la yidhaahda ha raadinina, idinkaa sidiina dowlad ku ah. Qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool maantana waa idiin ogyahay, waa idinku sharfaynaa, waa idinku karaamaynaa, annagaa walaalihiina. Inta damiir kaleba ka badan inta bilaa damiirka ah. Xaqiiqaduna waxay taagan tahay Dhulbahante dowlad Soomaaliyeed oo maanta difaacdaa maleh. Dowladii ma shaqayso, baarlamaankii waa lagu kala tegey, dowladnimadii iyo wasiirnimadii waa lagu kala tegey. Xasan waa kii shalay meesha faaruqa iska dhex fadhiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaalow, dowlad ha isku halaynine, shacabka Soomaaliyeed inta damiirku ku jiro iyo jirkiina dhiiggiina isku haleeya, waa kaga adag tihiin Iidoor. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, haddii lagu arko qof Oromaa ama qof Etoobiyaana inta la qabto ou hadlo, Ilaahay baan ku dhaartay Rabbil Cisa, diyaaraddan soo raacayaa. Wiil galba iyo gabar walboo Soomaaliyeedna waa taas. Laakiin anigu ma qabo maanta Dhulbahante in Isaaq inta tigidha usoo doonano aanu soo aadayno, ma qabo. Waa xaqiiqadan idiin sheegaya. Laakiin wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga ee damiirka leh ee meeshuu doonaba dunida ha ka jooga ama Soomaaliya meeshuu doona ha ka jooge, maalinta oo lasoo qabto oo ay caddaato oo laga hadalsiiyo qof Oromaa oo qof Oromo ku hadlaya oo nimankaa ka garab dagaalamaya, diinta Islaamkan ku dhaartay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idiin imaanaya oo garabkiina soo istaagaya. Daaroodoo dhan iska dhaaf, ummadda Soomaaliyeed idin soo garab istaagayso oo Ilaahay ugu ogyahay. Laakiin inta ka horeysa waar idinkaa iska celin karaa, la idinkuguma tegayo. In la idinkugu tagaaba bahdil noqonaysa oo waxaan loo soo gurmado oo la idiin soo gurmadaaba bahdil noqonaysa. Gabadhaa yar baa ka adag, gabadhaa yar baa ka adag, wallaahi Raxma Yari baa ka adag, oo bilaahi oo tallaahi Raxma Yari baa ka adag. Marka ilma adeerayaalow, dowladi ma jirtee, ummadda Soomaaliyeed waa idin jeceshahay ee dowlad baan jirin. Annagaa runta idiin sheegayna, shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin inaad Soomaalinimadii soo celiseen, Soomaalinimadii oo sii socota oo badda lagula sii dhacayo inaad dhaxda ka soo qabateen. Ummadda Soomaaliyeed ee caqligale waa og tahay, 30 iyo 30-ka milyan waa og yihiin. Laakiin meesha waxaa ka maqan dowladdii dhexe.
Dowladdii dhexe ummadan Soomaaliyeed isgarab taagi lahayd baa meesha ka maqan. Borobareynku waa kaas ee Soomaaliya waa idin jeceshahay, waanu idin garab taagannahay, habeen iyo maalin baanu idinku garab taagannahay, gar iyo gardaraanu idinku garab taagannahay. Haddaad inta caawa duushaan aad Hargeysa qabsataan, waxbaa noo soo kordhay, dalkii iyo dadkiibaa wax u soo kordheen, Soomaaliya wada joogisteedii baa soo korodhay. Ninkii diidayaan ha diido, ninkii ogolaanayaan ha ogolaado. Qof aan uga hebaysanaynaana ma jirto. Inta ay dhul ay iyagu leeyihiin ay baabuur ku wataan, Soomaalinimo inay sii kala gooyaan bay rabaan. Anigu waxaanse ku talin lahaa kuwa Xamar jooga, wiilasha Xamar joogow iyo gabdhaha Xamar joogow, waar nimankaa gacan saara, kuwa Xamar jooga ee Al-Shabaabka ah iska celiya. Haddaad iska celi weydaan, waxaa la yidhi nin abeese koriyow adiga u aaya ku soco aarka Africa waan kaa qaaday raalli ahow, dhiigga ugu karkaraya marmar.
Walaalkay qaaliga, walaalkay qaaliga, walaalkay qaaliga, waad mahadsan tahay. Nimankan SSC waxaad la talisay, waxaad usoo jeedisay tala munta anfacaad usoo jeedisay. Markii aad tiri dowlad dhexe ma jirto een hawn hanqal taagnina, run baad u sheegtay caawa. Haddii aad waxaan leeyahay runtaa loo baahan
Dee runtaa loo baahan yahay walaalow. Anigu runta kama gabado. Had fiiri, runtu hadday soodh ka adag tahay soodh, wallaahi kama gabado iyo bilaahi iyo tallaahi. War Dhulbahantow, Soomaaliya way idin jeceshahay. We love you too much.
Iidaa iidaa walaalkay, iidaa iidaa.
Laakiin waxaan jirin dowlad aad isku halaysaan oo anigan xitaa Soomaaliga oo kale, anigan reer koonfurka aanan isku halayn karin ayaa jirta. Dadkii Muqdisho jooga cabaadaya oo cabanaya, dadkii meel walbay ka barooranayaan. Dowladda Villa Soomaaliya guriga ku hoos yaalla waa lagu dhimanayaa, wayna duminaysaa. Wax dowlad la yidhahdaa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed laakiin way idin jecel yihiin. Idinkaaba maanta indhaha iyagu idin hayaano aan leenahay waar ka rida, iska rida, iska celiya aanu idin leenahay. Kuwo waxaa jiraba aanaanba ka hadli karinba oo meeriyaba aan lahayn oo aan waxbaba laga soo duubi karin oo hoosta ku baaba'ay ayaa Xamar jooga. Xamarta aad wax ka sugaysaan waa nin maadeerayaano Xamar ha u hanqal taagine, dhulkiina idinku difaacda, waad ka adag tihiin.
Saarow, waxaa dhawaaqaya hadda maatadii iyo dadkii danyarta ahaa iyo dadkii baahanaha ahaa ayaa dhawaaqaya hadda oo guryihii lagu dumiyey, ayagoo ku jira cagaf lagu geliyey, ayagoo ku jira iyo cagaf lagu geliyey. Marka Dhulbahantow, Dhulbahantow, maamul baa tihiin, maamul cusub baa tihiin, kala dambeyn iyo dastuur yeesha, wada shaqayn yeesha.
Aad iyo aad.
Dadku hadduu ilkada, waxaa la yidhi raggu ma silka ilka dameeraad baa siman baa layidhi. Dadku waa kala caqli badan yahay, waa kala hogaamin fiican yahay, dadnimadu isdheer yahay. Waxaad samaysaan kala dambeyn iyo dastuur yeesha, maamul adag baa tihiin. Waxaa kuu soo haray Puntland baa deris la tihiin. Puntland waa walaaladiin, waa maamul adinkeeda la mid ah. Iskaashi yeesha, talada, muwaafaqada, gurmadka, dhaqaalaha kala qaata. Wadada furan, wadada waa idiin furnaato, laakiin yuusan Puntland idinku dhufan. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in Puntlandna meel aad isku dhacdaan, dowladdana aad lagu ridataan. Waxna usoo idiin qaban buu doonaya, waxna usoo idiin qaban Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa dhagarayste, waa dhagarayste. Been buu ka sheegaa masaajidada, been buu ka sheegaa, been buu ka sheegaa, run kama sheego. Wuxuu ku hadlo tallaabadeed male, codkeedna male, dadnimadeed male, madaxweynaheed maha. Waa been wuxuu qubayaa, waa been. Marka inta la hubsanayo Xasan Sheekh dowlad kama jirta, dowladda dhexe dowlad mahane. Inta Ilaahay cadaalad keenayo, waxaan idin leenahay oo idinkula talinaynaa maamulkiina qorshaysta, qorshe ku shaqayn yeesha, difaaca adkaysta, dekedaa idiin dhow. Puntland baa qarka idii ah, Garacad baa qarka idii ah, Puntland baa le walaaladiina la shaqaysta ayaga maamul ahaan iyo teel ahaan. Laba maamuloo darisa tihiin, laba maamuloo darisana, laba dowladoo daris intay noqdaan bay wada shaqayn yeeshaan, heshiis yeeshaan oo istaageeraan qalab iyo ciidan iyo awoodba. Istaageera Puntland, istaageera, waa walaaladiin, maamul baad wadatiin. Laakiin u haqaltaaginin Xasan Sheekh iyo Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya way jirtaa, laakiin dowlad dhexe oo Soomaaliya aan jirin ma jirto. Waa qabiil, qabiil wey. Waad ogtihiin Muqdisho waxaa ka jira dhawaaqa iyo dhaqaylada iyo dilka iyo cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta ka jirta, waad ogtihiin, waad ka warqabtaan. War cadaalad baad haysataan, cadaalad darre ha u guurinina. Xasan Sheekh madaxweyne maha, waa cadifadoole, waa qabyaaladayste, waa dulmilow. Intuu yaqaanay bay dhaaftay ninku taladeed, intuu yaqaana taladeed hadduu leeyahay Wuxuu u tagagaarayaa in uusa aqoon taladeed, in uusa aqoon hogaaminteed baa imanaysa. Hogaaminta uu yaqaana way ka badatay, way ka badatay. Safar buu iskaga jiraa. Askartii burbur baa galay, waa iska dhaawacantay, Shabaab baa la tegey dhaawaceedii, meydkoodii darixumay isbitaallada u taalla. Askartii kii burburaba bartaa looga tegaya, kii miinadu la kacdo, kii dhaawacma bartaa looga tegaya, dib loogu laaban maayo. Waa kuwaa saxaafadda wada taagtaagan, askartii oo tiirar sidata oo tukumaysa oo isbitaallada taal. War askarigii u shaqaynayay ninka hogaamin waayey oo talo iyo caqli iyo qorshe iyo madaxweynenimo iyo dhaqaalo ku hogaamin waayey, ma maamul buu hoggaaminaya iyo dad? Waa maya, maya. Gubato weeye Xasan Sheekh, waa gubato. Gubatadaas idin soo gaarin SSCA iyayse idin soo gaarin gubatadaas. Waa idin kala furfurayaa, waa idin kala furfurayaa, dhaqaaluu idinku kala furfurayaa, xildhibaanuu idinku kala furfurayaa, Dhulbahantaa laydiin soo dirayaa. Qofka qowlaysatada oo Dhulbahantaha oo Xasan Sheekh la jira yuusa idin soo gelin. Qofkii bayuura Oo
Maya. Hadda wuxuu kala maqan yahay dhibaatun buu kala maqan yahay. Hadduu soo faragashado, farihiisu meesha yimaadaan, iyagaa isku noqonayo, isdilaya. Waar waxba yaa Xamar idinkaga imaan xilligan halkan sano iyo xoogaagan, waxba Xamar ha ka sugina. Shantiina maala, shantiina iyo shilinkiina maala.
Dacarow, dacarow, dacarow,
Haddii Xasan wax ka socdaa hadday idin yimaadaan, fitna idiin timid, fitno, fitno baa idiin timid. Maanta sidiinaad ku fiican tihiin, sidiinaad ku caanamaasheen. Dowlad kaloo Soomaaliyeed intay ka timaadana waa isdifaaci kartaan, weliba dhul saa'ida sii qabsan kartaan. Haddii la leeyahay Khaatumo State of Soomaaliya ma dhamma oo waxbaa ka maqan, waar Burco soo qabsada. Burco maamul goboleedka ugu weyn dalka Soomaaliya ha noqoto. Burco qabsada inta la kala maqan yahay oo Xasan meel kale ku maqan yahay, idinkuna Burco soo qabsada, maamul goboleedka ugu weyn samaysta. Idinkoo maamul goboleedka ugu weyn haysta ha timaado baashu, halkaasay soo fadhiisanaysaa. Laakiin maanta dowlad aad sugtaan oo aad tirahdaan dowlad Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya hoosteeday ka qaylinayaan shacabkii Soomaaliyeed. Idinkuna shacabkaa Soomaaliyeed ee qaylinaya ka mid tihiin, waxba ha ka sugina Xasan, xabad ha ka sugina. Kuwa waxaa jira Villa Soomaaliya hoostooda jooga oo guryihiina laga duminayo, iyagina Al-Shabaab isku qarxinayso, oo habeen iyo maalin la leeyahay kaamirada xidho iyo ha xidhan Al-Shabaab, subaxdiina ay leedahay Al-Shabaab xidha, habeenkiina dowladdu ay leedahay ha xidhanna baa jooga. Ilma adeerayaal, waxba idinkama soo jiraan Xamare intay dowladii ka dhalanayso oo dalka iyo dadku isaga imaanayaan oo baarlamaankana lagu soo noqonayo, ummad Soomaaliyeed oo dhami ay soo fadhiisanayso. Meeshiina jooga. Isaaqna waa ka badan tihiin, waa ka xoog weyn tihiin oo Ilaahay googyahay. Maxaa maanta Isaaqaya? Islaamahan candhada waaweyn ee wada naasaha dheer waxaan ahayn miyuu Isaaqaya? Waa maya. Ku soco Fariya, maxaa la dhahaa? Farxiyo miyaa la dhahaa qofkan? Farxiyo, ku soco.
Dacarow saaxiib, waa ku salaamayaa 14-kii boqolkii qur-aanka xadadiisa, adiga iyo barnaamijka adiga waa soo dhaweynaya.
Waa kaa qaaday walaashahay. Faryada, ku soco Faryad.
Maxaa ka hadlaysa maanta? Because dhexan kala soo qabsada, ma fahanta?
Waxaan ka hadlaynay bahasha la yidhaahdo dhimashadii ay ku sheegeen inuu dhintay ninkii la yidhaahdo Cabdimadoobe baa dhintay bay yidhaahdeen. Tii baan beeninayoon xaqiiqadooda soo ogaaday. Haddana waxaan ka hadlaynay oo kale islaamahan candhada waaweyn ee ay meesha soo dhoobeen ee isu maleeyey gabadhaas yaree Raxmayarey oo kale isu maleeyey baan ka hadlaynay. Bas, ku soco.
Maya, horta waxaa waaye dadkan beenta weligood isaga soo quudan jireen, beenteena weli wadaan, ma fahante? Saraakiil badan iyagay ka dhimatay, iyagaa dad badan ka dhintay, toodii ku qarinayaan, ma fahante? Hasha geela cunto caba hadda waa cidaaneed. Raxmo yarna dee gabadhaas waa ma gaaraan islaamahan. Teeda kale diiniinay xataa u asturneen, aroos ma u socotaa markay dirac soo xiranayaan, salaq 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 salaq, ma fahante? Iyaga nafta waxay ka dhacee intay Dhulbahanta koobi gareynayaan, intaasay nafta ka dhacee. Dhulbahanta hadalku dhahay ka daba dhahaan, waxay sameeyaan ka daba sameeyaan, Dhulbahantay ku daba dhinteen. Laakiin Dhulbahanta gabdho qurqurxan oo asturan oo diinta Islaamka ku dheganay haayaan, isma qaaqaawiyaan. Wallaahi anaa Laascaano tegay, anoo weligay tegin oo my first time. Wallaahi dacarow, dadka dhan waa wada daboolan yihiin, meel kasta masaajid diinta ka socota, you can imagine kule. Dadkan dad diin ku dhegan waaye. Qofka markuu diinta Islaamka ku dhegan yahay, wuxuu Ilaahay fara sameynayane, weligaa dhibaato ma u geysan kartid. Marka iidoorow waa jabteen, xag Ilaahayaa ka jabteen, saasaa idinka daacada naasiina meel walba wuxuu taagan yahay TikTok albaabkaa furtid, naagti naaseedayaa taagan.
Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, reerku kayshaliga iyo ma yaqaanaan miya waxaa sida kastuumooyinka loo gashto iyo ma yaqaanaan miya?
Aday Qorilugud meesha la dhahaayo dad jaahiliin oo alifan beed ah degan mogtahay aday oo reer baadiyaalo cawaan ah, ma Fahanti?
Maya. Naagaha hadda qaylinaya naaga caana oo TikTok caana ka ah bay ahaayeen. Labaduba TikTok bay caan ka ahaayeen, Burcayna ka yimaadeen. Macnaha in qof ilbax isku sheegaya oo TikTok isku sheegaya oo macnaha qof ilbaxa isku sheegaysa inay xitaa ay gashan weyda, xitaa ay cawradeeda macnaha xejin weyda xitaa, macnaha sidee intee leeg baad u aragtaa? Mise meeshaanba laga helinba, lagamaba helaba miya?
Maya walaala, waxaa keenaa dadkan fiiri, dadkan waxa waaye gaajadii iyo dhibaatadii oo dhan hadda kusoo baxday, ma fahanti?
Sax.
Laascaanay ku dul noolaan jireen, waxay dhihi jireen Laascaana annagaa waxu markii hadda iridiina aan ka xiranay, cunaqabateyn ka saarnay, Laascaana laga buriyey, gaajadiyaa kusoo baxday. Marka meelay mara fiiri, ninka dhahaaya waxaan la dagaalamaa reer SC, kabada casuu wataa, macawiisu laa laadinayaa, ma fahanti? Marka dadkan diinta markaa ka tagtid cawaana noqonay. Dadkan diintay ka tageen. Waxaa keenaa waxaa la heenaa maalin kasta. Fiiri cunug yariisa, dadka nimanka waaweynaa waa ka dhamaadeen. Hadda afartaa oday oo la dilay, afar oday oo buubuuran waaye, caaro kale dhahayaan, ku kaloo Baligubad la haysta la dhahay, waa odayaal buubuuran, ma fahan? Yaa soo haray? Ciyaal yaryar waa. Cunug yar maaragta xabadda intee ku dhacdo, wallahi anaa ka dhaxay, wuu isku kaadiyey, wuu dhintay, nigisuu wataa, cunug yar waay. Yacni raggii gooja caduu kaga dhamaaday, rag ma haayaan, naagahaas ordaya ka daacadda dadkan. Marka qowmiyadan qowmiyad la rogaayo waay. Wallaahi ana waxaan idin dhihi lahaa guryihiin intaa iska fariisatiin, kitaabka intaa qabsatiin, kitaabka u laabta. Wallaahi saa nolol idiima aha, saan waa idiin dhammaatay. Soomaali Maxamedna waa ceebeyseen. Marka ana waxaan dhihi lahaa kitaabkiina intaa u laabatiin, waxaa xaq u leedihiin iyo waxaydan xaq u leheen soo kala barta marka hore, markaas kabacdi mujtamaca soo dhexgala. Waa dad islaamnimadu ay ku yar tahay wallaahi.
Maya, waa sax, malaahi waa xaqiiqa. Laakiin maanta ceebta ka dhacday qof dhan oo kule waanu soo dagaal tagnay oo waanu dagaalamaynaa oo haween qaaqaawan ay ka horeeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa xaggee ku helaya? Ilaan naag qaawan baaba kaa horeyso, ku hagayso, ku wado, Ilaahayna iyo ummadiina ay daawanaysaa iyadoo qaawan oo candhadeedu banaanka taalo, halaf halaf leh, oo ay ku baxday magac dhan naasa dheer baa ku baxday maanta. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Macnaha taas akhlaaq xitaa dagaal maaha, akhlaaqda dagaalka xitaa maaha wax macnaha qof damiir leh uu sii fiirsan kara maaha. Inay ku faanaan tii ay difaacaan oo ay yidhaahdaan Axmed, ninka la yidhahda Cabdimadoobaan dilnay, ay maanta meediyaha soo geliyaan. Midda keliya horta meesha usoo galay baad ahayd inaan beeniyo, sababtoo ah aniga waxaan raadiyaa waxa xaqiiqada ah. Laascaanood baan wacay, Buuhoodlaan wacay, dad baa ii soo warramay, sawir baa lala soo galay isagiiba inta sawir lala soo galaa waxaa la yidhi wareedhe, qayladooda iyo buuqooda niyow ha dhegaysanin, waa kan haddaan idin tusinayaa weliba sawirka. Aniga been ma sheego, sideedaba waxaan raadsadaa inaan aniga
Dacara oo hadda ka hor xataa dagaalkii Gooja Cadda waa dilnay dhahayn, waa dadkan dabeecadooda waaye.
Sawirkiisii waa kaas.
Dacarow, dacarow, magaca
Ninkii sawirka galabta la soo
dacarow, magacayga meel ku qoro, magacayga meel ku qoro. Cabdimadoobe, anigu Sool baan joogaa. Cabdimadoobe ma dhiman, waa nool yahay. Magacaygana meel ku qoro.
Maya walaal Degan, anaaba hubiyey baan ku yidhi, sawirkaasaa la ii soo diray. Ninkaa ma taqaanaa? Sulub soo maaha? Sulub baa sawir la soo galay oo ii soo diray oo yidhi war waa kaa. Ma dhiman, waxaas waan hubaa, anaa huba oo ku dhaaranaya oo South Africa joogaan ku dhaaran karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan dhiman, waa nool yahay. Xabad xataa firita ma gaarin xitaa.
Dacarow Ninkaas ma taqaannaa Dagaalkii
Laakiin xaqiiqadaan sheegi.
Mar kasta waxay yidhaahdaan
ka shaalay ilaa hadda ninkaas waa ninka baabi'iyey, ciilay u qabaan, ma fahamta? Mana heli karaan ninkan. 100 qof oo ninaa kasoo horeysa, saaxiib, ma u tegi karti xataa.
Aad iyo aad. Maya, max fudud maaha. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdibootaan oo kale maaha. Waa nin Ilaahayna ka taxadaray, dadkiisuna ka taxadaray. Marka aad wiilasha yaryar ee qalasyadaha ee timaha dhaadheer la aad soo dhaafto oo aad ka soo dhammaato, markaasaad ninkaan u imaan kartaa ood Garajaamac miinis waa adoo Garajaamac soo qabtay. Marka aad qabato Cabdimadoobe ama aad disho, anaa runta kuu sheegaya.
Kuu sheegayaa Waxaana kuu sheegayaa dacro Dhulbahante waa wada Cabdimadoobe.
Waa xaqiiqada kaala hadlaaye. Waxa aan ka hadlayna waa runta mug.
Hadda isleeyahay Cabdimadoobe keliya waa Cabdi, waa wada Cabdimadoobe. Qoriga markay dhashaan calooshay kala soo baxaan. Wayba ku dhashaanba qoriga iyagoo wata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya marka.
Waxba yay waalwaalanay ilaa shalay dhabaqdooda. Bal waxay is yidhaahdeen dagaalkii hubka dhigistee lagu sameeyey oo kale sameeyay is yidhaahdeen, laakiin laa ilaaha ila Allah Maxamed, maxay hadda bakdaasay hayaan?
Fiiri,
Anuu ilaa iyo iminka waxay la bakleeyiin baan la yaabana. Maxay sameeyeen horta?
ceebta iska rogaayaan, ceebta iska rogaayaan dadkan.
Fiiri fiiri midaan kuu sheegayaa horta, hal mid iga gunta, aniga iga qora. Waxa la hagaayo oo la hodaayo oo la dhibaataynayo oo dhibaatada ku socoto waa qofka Isaaqa ah ee dunida ku nool, ama Soomaaliya ha ku noolaado ama dhulkooda ha ku noolaado ama Yurub iyo Maraykan ha ku noolaado. Qofka la hagardaamaynayo oo la dhibaataynayo waa qofka maaragtay Isaaqa ah ee qof Soomaaliya maaha. 30 iyo maxaa la yidhaahdaa 5 sannadood dad been loo sheegayo oo caqliga laga xadayo oo lacag lagu kor samaynayo oo kii yimaadaba leeyahay ictiraaf baan keenaya, dadaan caqligoodu qaybsamin baa caqligooda iyo cindigooda iyo cirdigooda lagu ciyaaraya maahane, ummadda kale adduunka ku nool looma sheegi karo. Marka in been loo sheego dadkani been bay ka dhergeen, been baa laga dherjiyey. Shalay maaha daraad Muuse wuxuu lahaa dagaal anaa idinka dherjinaya, laakiin ummaddan been buu ka dherjiyeen, way baaba'sheen, waa xasuuqeen ilaa ay xero ku soo oodaan sidii ari goosada inay xero ku soo oodaan bay maanta maraysaa. Marka in ummaddii been loo sheego, sidee been loogu sheegi karaa? Qof magac labaan dilnay, qof magac labaa la dhaawacay, qof magac labaa sidaan la yeelay, Dhulbahantaanu la dagaalamaynaa, xuduuddii baanu soo xidhaynaa, garow waanu qabsanaynaa. In loo sheego dad xayawaanka ka liita caqligoodu, wallaahi rida 100 maalmood haddaad qulux la daba taagnaato, bahasha rida la yidhahdo way ka ilbaxaysaa. Haddaad 100 maalmeed oo isdaba joogto qulux aad la daba socoto, rida way ka ilbaxaysaa. Dadkan aan ka ilbaxayninba madaxdoodan beenta u sheegaysa iyo dadkan le aqoon-yahan baanu nahay oo beenta u sheegaya oo dadkan Isaaq caqligoodii gubay. Waxaan dhihi karaa dad caqliga laga gubay waay. Ninka ka gubayna waa nin iyaga ehel u ah. Maanta waxaa la leeyahay doorashaa dhacaysa, madaxweynaha la dooranayaa, kii la lahaa waa la dooranayaa iyo doorashuu qabanayaabaa maanta dabkan geliyey oo shalay lahaa kaalaya dagaal baan idinka dharjinayaa. Kaalay dagaalka ka dharji, waxba ha soo reebin. Ilaahay baanu baryaynaa, habeen iyo maalin baan Ilaahay baryaa oo aan idhaahdaa Ilaahow Isaaq ee ku soo qaad inay Dhulbahanto soo weeraraan. Wallaahi habeen walbaan weydiistaa. Sababta aan u weydiisanaya maxay tahay? Waxaan ogahay inaysan Dhulbahanto waxba ka cunayn, waxba ka guraynin, laakiin maalinta iyaga la taabto ay sii dhowaanayso Soomaalinimadii oo soo noqota, dalka iyo dadkiioo midooba ay soo dhowaanayso. Marka Cabdimadoobaanu dilnay, kaalaya naasahan dhaadheer ku dila de, wax kale kuma dili kartaane oo xabadaad soo ridaan Cabdimadoobe dili maysee, kaalaya balaqyadan ku dila, balaq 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 balaqda aad haysaan kaalaya ku laaya de. Ku soco walaashii Deganay. Deganay, may maqlaysaa? May baxday Degan. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, laygta saara, kor ha loo qaado.
Maqlayaa, maqlaya.
Shaashadda ha la garaaco, shaashadda ha la garaaco. Dhalinyarada Soomaaliyeed, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan xaqiijinaynaa walaalkaya Cabdimadoobe, Mujaahid Cabdimadoobe, inuu nool yahay. Isaaqna waxaan leenahay war ninkaasi waa nool yahay, haddaad dhiman lahaydeen noloshiisu idin dhibayso, naftu ha idinka baxdo. Ku soco. Faaduma soo qabtay. Faaduma, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla dacar, nabad iyo nolol iska warran adeer.
Walaal waa fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Seetaadi?
Habeenada dagaal baad ku jirtay.
Maya, dagaalkan nagama hari maynaba, ka hari maynaba. Dagaal laga hari karo ma aha. Waa in dalkiiyo dadka la xoreeyo oo ummadda Soomaaliyeed dadka siisida laga soo dhigo waayo. Wax aanu ka digi karno maaha, ma fahamtid?
Cabdimadoobe halkaa kuma saaran. Cabdimadoobe Ilaahay cimrigaa u raajiyo walaalo. Mana dhiman, waxna ma qabo, caafimaad qabaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Aamiin aamiin. Waa waa dilnay dhaheen. Marka waxaan taagannahay manaasaha ku dilaysaa.
Way iska hadlayaan dee weligood waxaasay iska dhahaan been dee adigu been lagu nool yahay miyaad arag? Dad been ku nool adigu noloshiiba been ka
Aad iyo aad.
Daacad hadda ka horba Garaad Jaamac Garaad Cali waatay dhahayeen waa la dilay, xabsi guriga ku jira.
noqon.
Way iska hadlaan dadkan, dad waalan waa.
Haa, berigu Itoobiya joogayna Garaad Cali.
Maya dee dadka loo sheegaya waa kuwama? Marka waa dad xayawaana miya dadka waxaa loo sheegaya?
Wallaahi wax lala yaabo weeye.
Aniga waxaan isweydiinayo, fiiri, waxaa idinka rabaa bal horta idinku su'aal ma isweydiisaan? War dadka Isaaqa marka lala hadlayo ma ari baa lala hadlayaa? Ma xayawaan baa lala hadlayaa?
Waa maya walaala been bay maya been bay ku nool yihiin walaalo been.
Bal intaas laga dabageeyo qofka Isaaq, qofka madaxa ee Isaaq la hadlaya, dadka Isaaqa la hadlaya, muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay inuu xayawaan la hadlayo.
Mise inuu bini aadan la hadlayo miyuu aaminsan yahay?
Dee walaale, waa been. Adigu adduunyada Ilaahay beentii intaasoo dhan lagu soo waday dadkan, waxaan ku xagga kale loogu rogay baa maxay ahayd iska socotaa. Marka haddeer way fahmeen laakiin beentii.
Ilaahay baan ku dhaartay waxba inay fahmin. Garaad garaad u soo kordhi maayo.
Cawaan waa weligood wax ma fahmayaan. Xoolo socdo waay. Waa tanag tanag oo dabada ka daloola, waa ku shub uu daadina. Tanag waa dadka.
Wallaahi baan caqli uga soo siyaaday iyo bilaahi iyo tallaahi inaan caqli uga soo siyaaday haddii caqli uga soo siyaaday waxaan loomaba sheegeen.
Waxaas waa cuqdad waa cuqdada iyo balaayada ka buuxda, cuqdada iyo balaayada ka buuxda.
Fiiri Faadumoy, anigu miyaan kugula soo kaldhihi karaa maalin walba been aad u jeedo? Miyaan ku dhihi karaa?
May. Dee walaale, waxaa imse sanaan kusoo nool shan iyo toban
Waa inaad xishooda moogta. Haddaan xishoon waayo maalinta dambe waxaad dhahaysaa faradeerada iga kala daa bahasha.
Dee inaad 15 sano waxaasay nooga buuxinayeen, ilaa annaga 15 sano lala joogeen. Say waxaa noogu gurayeen markii dambe waa kuwii dee waxaan kuri bilaabay inay marba qof habeen madow qashaan.
Aad iyo aad.
Dee waa anagii iska saarnay. Shalayna cashar baa loo dhigay cashar.
Aad iyo aad.
War waa salaamaya, waan salaamaya aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Jamaahiirta waan salaamaya dhammaantiinaba.
Soo dhawow Ciltirow.
Qaadna irfo.
Waa dhowahay. Maya, inaad arbacan dagaal weli War heedhe, weli dagaal ma dhicin, weli dagaal may dhicin inaad armacan.
Sheergareeya sheergareeya laygta noo saara.
Waxa weeye maanta wallaahi anaa ku dhahay dhegeyso.
Aad iyo aad iyo aad, wallahi dagaal ma dhicin. Rog
War wallaahi garaad baa wax laga qorin oo waxa laga qoraa firdhiya waxba laga qorin. Maanta jamaahiir baa wax qorto. Anaa runta kuu sheegi, weli kamay dhicina kuray xeer Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan Muslim weli kamay dhicin. Xeer wanaagsan bay noo dhigeen ayaga oo taariikh ah. Annagana waxaan dhigaynaa taariikh 100 sano ilmaheenni dhabarka ku jiro, 100 sano sida awowgay Daraawiisha ugu faano, 100 sano ilmaha dhabarka ugu jiro inay ku faanaan Daraawiishay dhahaan awoowayaashana qalasiinta iyo doorka intay qaleen ee digsi ku gureen, saliid ku darsadeen, basal ku darsadeen, ee bariis ku darsadeen, ay karin jireen. Taas waaya, taas ayaan rabaa maanta. Taas ayaa iidoor inaan tusaan rabaa. Iidoor la qalaayo oo bariis lagu darsanayo, kabsar caleen lagu darsanayo. War Dhulbaantaa, Dhulbaantaa taqaanin ma aha. War kuwan kuwa gobta qaadan jire ma aha. Kuwan kuwa gagaran la dhihi jire ma aha. Kuwan kuwa abtinimo qora ma aha. Kuwan kuwa habaryar qora ma aha. Kuwan goonimada ayagaa waso. Anaa runta kuu sheegi iidorow, wallahi cidna igama kaa celinayso. Wallahi kuwan tim garan garan laa reer wallaala kuwan garan ma gasha garna kama baxsoolisanaa kuma dhalan. War anaa kuwa Ilaahayna wadna ku hayo. Marka idorow, dagaalka hadduu kow yahay, anaa runta kuu sheegi, 600na dabkaan saaraya, waa la qalaya, xataa xabad laguma qalaayo, xataa xabad laguma dhufanayo. Wallaahi billahi dabkaa la saaraya, sida arigaa loo qalaya, digsaa lagu shubaya. Waan ku tusaya idoro inaa farta iska qanintaa ballan igu ah. I promise you, waa ballan Ilaahay. Gob waaye garaadba. War waxa sanadka ma qorna annaga gobonimada, annaga wasna gobonimada la sheegay. Waa xeer wanaagsan oo noo bilowdeen, annaga dhammaystirkaan leenahay. Annaga waxbaa lanoo bilaabaa, annaga dhammaystirkaan leenahay. Marka waanu ku siinaad waa ku soo celi mayga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In runta la isu sheego, in runta la isu sheego waa lagu kala maataa. Runtuna fadna finta fanta maaha. Qofka bini'aadanka ee shakhsiga adduunkan ku nool waa in runta loo sheegaa, oo hadday ku culus tahay xitaa laga dhaadhowl, waa in lagu dhaadhiciyo oo ul lagula garaaco, dhegihiisa lagu shubo. Waayo ma fahamtid? Runtaa la idiin sheegayaa. Cabdimadoobe ma dhimanin, waa nool yahay. Berrina haddaad dagaal soo qaadaan kii ugu xumaabaa dhacaya. Aniguse runtaan idiin sheegayaaye, maanta hadduu Cabdimadoobe dhiman lahaa, wallaahi Burco maydaan joogteen, oo bilaahi Burco maydaan joogteen, oo tallaahi inaydan saaka Burco ku waaberisateen, oo wallaahi runta iyo xaqiiqada ku dharga oo Cabdimadoobe waa nool yahay. Waar ilma adeerayaal oo caqliga u soo noqda. Waa haddaad rabtaan dunida inaad baaqi kusii hataan. Haddaydaan rabin inaad dunida baaqi kusii noqonaysaan, waxaa la yidhi malakamowd hadduu yimaado miidaama meel beeshay. Dee haddaad tirtirmasho diyaar u tihiin, soo dhawaada, waan idin soo dhaweynaya. Bartaad ka cabtaan baa laga cabaya, halkaad ka xidhaan baa laga xidhaya, halkaad ka furtaanna waa laga furaya. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay meeshaan waxaa ku dhiman dagaal, dagaal lagu rogmado oo halaag ah oo adduunka laga sheekeeyo, magaciisiina baxay. Dagaalkii Naasaweyn, dagaalkii Naasaweyn magaciisu waa baxay, waana soo socdaa.
Xaqiiqada idiin sheegaya. Waxay tiri Raxmayarey, waxaa naga badbadatay bay tiri oo nalagu wareeriyey nabad baa naasna nuugale. War annagaa naas nabadda colaadda annagaa naas ka nuugayna. Waa la arkay naasihii colaadda laga nuugayay. Islaamahaas candhadooda laga nuugi doonaa colaadda. Marka runta iyo xaqiiqada la isu sheegayaa, Soomaaliyey, Dhulbahante iyo Isaaq ha la isu daayo. Haddii qof kale soo raaco, Daaroodoo dhan baa soo gelaya, Daaroodoo dhan baa soo gelaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Markaasaa beerka layskala baxaya, adduunka laysku ciqaabaya. Isaaqow, marna taagtiin marna tabartiin, waa la idin celin waayey, waa joogi weyseen, war waa la idinka fadhiistay. Inta la idin jabiyey baa dhulkoodii weliba idinkoo qaar haystaa la yidhi war bal ka hara, ka jooga. Islaamnimo iyo Soomaalinimo ha looga haro, bal aanu la hadalna. Haddabe hal sano iyo bar baa laydin lahaa, war naga war dhulkanaga nooga sii taga, haddaa rabtaan iska joogo, nabad nagula jooga laydin lahaa. Waa diideen oo waa ka timaadeen. Dee niyahow, maalin walba laguma dhihi karo walaalow, walaalow, maalin walba laguma dhihi karo. Waa in gacanta lagu saaro. Gacantii baa lagu saaray, wayna soconaysaa, waana siday u bilaabatay, naxariisina waa dhammaatay. Waxaa la isku raacay marka oo shacabka reer Khaatumo iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanba isku raaceen in aan nin la bixin, digsi lagu rito, la kariyo baa la isku raacay. Runtaan idiin sheegaa, ninkii dhihi lahaa abtibaa la ii yahay, ninkii dhihi lahaa habaryar baa la ii yahay, ninkii dhihi lahaa waa in abtigay, ninkii dhihi lahaa oromaan ahay, ninkii dhihi lahaa Gadabuursi baan ahay, ninkii dhihi lahaa Ciisaan ahay, birays birays baa kuu yaalla, xataa xabad laysaga kaa khasaaran maayo. Waxaan farayaa marka ii sheergaraya barnaamijka, sheergaraya niman oo like saara. Anigana kaalay, markaad halkan timaadaan like ma lacag bay idinku noqotaa? Wareedhaha ma like-taa lacaga? Ta kale waxaan idinka codsanayaa, waadba i daawataanoo fiidiyoda aan soo dhiga waad daawataane, followdan xun maxaad igaga diidantihiin? Followdana ii saara, like-tana ii saara, share-ta ii saara, barnaamijka kor igu qaada, ha igu xasdina. War anigu gifti idinma weydiisto. Like-taa iyo share-taa miyaad ii xaasidaysaan haddana? Ood adarkaskana ii taabataan, hoos tagtaanoo fiidiyada soo daawataanoo soo like garaysaan, miyaad intaasaa culays idinku ah? Waxa aan ka hadlayo anigu waa difaaca dalkayga iyo dadkayga. Waxay baratay Ajuuraan baa tahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaa kaa galay? War aniga Soomaaliya oo dhan aabbahay iyo awowayaashii u dagaalamayeen, haddana aniguna Soomaaliya oo dhan baan u dagaalamaya. Maxaa iga geli waayey? Wiil Soomaaliyeed baan ahay, dhiig damiir Soomaaliyeed baan leeyahay, waan damqanayaa. Gabadha Dhulbahante la dilaya waa gabar Soomaaliyeed, anigu gabar wiil Soomaaliyeed baan ahay. Odayga Soomaaliyeed ee Hargeysa Boorame meesha jooga la yidhaahdo Qorulugu jooga iyo aniga aabbahay waa isugu kaymid. Maxaad u difaacaysaa haddaad tirahdana adeer dee ima dhihi kartid maxaad u difaacaysaa? Dalkayga iyo dadkaygaa difaacaya. Waxaan ka difaacayaa ninka aniga ileh Soomaali ma tihi, Soomaali ma ihi, Xabashigu Soomaali maaha, Soomaaliya waan ka difaacaya. Adigu haddaa i tiraahdo Soomaali ma ihi, af Soomaaligaan iska bedelayaa, Oromaanahay, Tigree baanahay, Xabashi baanahay, Yuhuudi baanahay haddaad leedahay, war anigu waxa iga kaa sokeeya oo aan kaa jeclahay oo aan jeclahay wiilka calanka buluugaa wata ee Soomaalinimada u dhimaanaya, adiga dalkiiyo dadka kaa difaacaya. In laysku qaldamo maaha, in laysku qaldamo maaha. Aniga qofka Soomaaliga waan jeclahay, qofka calanka buluugaa sita waan jeclahay, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu hooyo yahay, halkaasaan gashanayaa adeer. Laakiin haddaad tiraahdo Soomaali ma ihi, adeer waxbay nagama dhexeeyaan. Imana dhihi kartid maxaa kaa galay reer Laascaanood, Ajuuraan baa tahay, Laascaanood maxaa kaa galay? Habeen iyo maalin iisoo qoraysaan. Ajuuraan baanahay, reer Laascaanood baanahay, reer Muqdishoaan ahay, reer Kismaayaan ahay, reer meel walbaan ahay, iyagaan taageersanahay, iyagaan jeclahay, sababto ah waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Ah, dadkaa Soomaaliyeed baan la jiraa, calankii aan ku hoos dhashay kasitaan la jiraa. Aniga ima dhihi kartid marka iska ilow, kaama yeelayo, igama dhaadhicin kartid, igama afjigi kartid. Ha ka yaabin inaan xitaa ka fikiro aan idhaahdo war qofkan Ajuuraan baad adigu tahay, Dhulbahanta maxaa kaa galay? Inaan inta ka fikiro aan idhaahdo waar ha ka yaabin. Daarood maxaa kaa galay, Dhulbahantaa tahay, Ajuuraan baa tahay, inaan ka fikiro taas ha ka yaabin. Daarood Ilaahay baa ka dhigay, Dhulbahanta Ilaahay baa ka dhigay, Soomaali waaye.
Aniguna Somaliland taaganahay. Ajuuraan Ilaahay baa iga dhigay, sax. Anigu iskamaan dhiganoo maan dooranin dee, Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin kan Dhulbahante Ilaahay baa anaga isu kaayo dooray, kan Daarood Ilaahay baa isu kaayo dooray. Runtii iyo xaqiiqadan kaala hadlaan, runtii iyo xaqiiqadan kaala hadlaan. Haddaad xitaa tiraahdo Ajuuraan jabarti.